Musharaxa madaxweynaha xusbiga Rajada Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ku-xigeenka musharaxa Doctor Maxamed Cali, guddoomiyaha xusbiga Xirsi Cali Xaaji Xirsi, xildhibaanada, xogeyaha guud, haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee xisbigan Rajo caawa ka soo qayb galay xafladdiisa dabaaldega 18-ka Meey, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland caawa waxay u tahay farxad. 33 sannadood baa ka soo wareegay. Shabaabka maanta dadaa ugu badani waa dhowr iyo 75% ama 75% Somaliland. Waa mustaqbalka iyo midhaha guranaya halgankaa dheere la soo maray. Marka hore waxaan leenahay Allaha u naxariisto halgankan rag qiimo badan ku lahaa oo midhaha aynu maanta cunayno aanay u suurtogelin inay soo gaadhaan. Waxaan leenahay naxariistii janne Allaha ka waraabiyo. Sidii loo sheegay, caawa habeen qiimo badan nagu leh, waxaana in yari ka hadhay oo muddo yari ay koobane ay ka hadhay isbeddel rajo leh oo Somaliland gude iyo debadba ay sugayaan maanta. Waxaa ka muuqata ifafaalaha ayaa laga gartaa nuurka baxaya. Sidii loo sheegay, caawa xafladdani waxay tusaale wacan u tahay rajada sannadka soo socda bishaa bisheeda madaxtooyada dadkoo gacmaha is haysta, aan loo kala abtirinaynin, oo walaalaa oo isjecel oo cod wanaagsan oo weliba aqlabiyada oo tusi kara Somaliland inay markhaati ka noqon karto inay maamul ay garan weydo iyadoo gacmaha is haysata ay oy tusi karto qof kastaa hadduu hoggaanka si wacan u hay waayo inaan ummaddu qabyaalad ku haynaynin oo aanay wax kale ku haynayn, odhanayso waanu ku beddelaynaa maamulkaa maanta jooga. Waxaan leenahay 6 bilood baa inooga hadhay, ummadduna rajo wanaagsan ayay qabtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.